Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah meel walboo dunida aad ka joogtaan, haddii uu yahay wejigayga mid kagu cusub ama channelkayga mid kugu cusub haddii uu yahay, ka hor yaana hilmaamin, hadal hilmaam kuma jire. Halka aad si toosa nooga daawanayso waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Macalin Muusehana waa anigu. Haddii aad tahay wejigayga, haddii uu yahay aan iraahday wejigayga mid kugu cusub ama channelkeena mid kugu cusub, fadlan hanala baalmarin oo hanala dhinac marin inaad subscribe-ka noo taabataa, sidoo kale gambaleelkana furataa si aad uga mid noqotaa xubin ka mid ah xubnaha ku xiran channelkeena, khayrkana aada nala faafisaa insha Allah. Intaasi kadib insha Allah, maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa, qof walboo naga mid ah miyaanu guul dooneynin? Anigu waxaan doonayaa inaan guuleysto, adigu waxaad doonaysaa inaad guuleysato. Qof walbo waxa uu doonayaa, muslin iyo gaal, gabar iyo wiil, cadaan iyo madow, dhammaanteenna waxaynu doonaynaa inay nolosha aynu horumar ka sameyno, ku guuleysanaa soomaana. Haddaba siyaabadii ama siyaabooyinkii aan ku guuleysan lahayn ayaan maanta inoo hayaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa kala dhigdhigi doonaa, mid mid ayaynu u kala dhigdhigi doonaa insha Allahu tacaala. Kow, marka ugu horeyso, walaalka muslimka ah iyo walaasha muslimadda ah, haddii aad dooneyso noloshan ciriiriga ah inteeda badan ee imtixaanka ah inaad ku guuleysataa, calayka bitaqwa Allah. Marka ugu horeyso waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsataa. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj ayuu u sameynayaa, meel uusan filaynin ayuu ka arsaaqayaa. Marka midda koowaad waa taqwada Ilaahay waaye. Midda labaad ama nambarka labaad waxa weeyaan qalbigaaga inaad ka buuxisaa kalgaceylka iyo maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa a u qabto, iyo sidoo kale labadii ku dhalay ee sabab u ahaa adduunyadan inaad timaado, iyo qof walboo muslim ah oo hareerahaaga joogo deris kula ah inaad jeclaataa. Jaceylka waxa uu soo jiidayaa, waxa uu cusbooneysiiyaa mar walbo dhalinyaranimo, cimrigana waa uu dheereeyaa, halka karaahiyada iyo naceybka iyo xaqdiguna ay mataqaana taasi cagsigeeda ay tahay. Nambarka saddexaad, walaalayaal, waxa waaye jaceylka naftaada aad jeceshahay in la mid ah waa inaad jeclaataa qofka walaalkaaga ah ee muslimka ah ama kaba sii badanbo. Sababtuna waxa ay tahay Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda ayay nafta keyrkooda ka doorbidayaan xitaa haddii ay baahan yihiin. Macnaha aniga oo baahan oo hal xabarooti haysto, walaalkii oo baahan marka uu yimaado, halka xabarootiga ah walaalkayga baahanaan siinaya, anigiyaa qadaayo walaalkayaan siinaya. Dadka saasaa loo baahan yahay inay ahaadaan. Nambarka afaraad waxa weeyaan wax allaala wixii ku dhaafay ee kaasoo tegey ha u ilmeynin, ha u qoomameynin, ha u shallaynin, ha u oynin. Wixii tegey way tegeen. Carabtu waxay tidhaahdaan: illi faatamaat, wixii ku dhaafay wax dhintay ka soo qaad, sidaasi ayay dhahaan. Inta badanna dadka u ooyo nasiibkooda iyo waxyaabihii dhaafay, dadkaas isaga ah laa tarxamuhum, laa tadxak lahum addunya, adduunyadu uma qosasho umana naxariisato, walaa tarxamuhum alayaam, maalmuhuna uma naxariistaan. Marka afraad waxaa weeyaan ha u ilmeenin wixii ku dhaafay. Nambarka shanaad waxaa soo galayo, walaalayaal, naftaada waxaad ka yeeshaa mar walbo tafaa'ul ku noolow, kheyrka inaad tamaniso. Walaalkaaga shar ha ka malaysanin, kheyr ka malayso. Ha isdhihin ninkaani nin xun waaye, nin fiican waaye, ninkaa fiican male maantoo dhan. Insha Allahu maanta beri ayaa ka fiican. Tafaa'ul, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid aada u jecel tafaa'ulka, tashaa'umka laakiin waa uu necbanaa. Tafaa'ulka waxaa weeyaan waa kheyr marka aad maleyso waaye, halka tashaa'umkuna uu yahay suu dan, malaha xun ayaa waxaa la yidhahdaa tashaa'um, laakiin tafaa'ulku waa wax fiican waaye. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam kaana yucjibuhu alfa'l, nebiga waa uu jeclaa, aad uu jeclaa fa'alka iyo kheyrka in la rajeeyaa. Nambarka lixaad ayaa waxa uu noqonayaa, walaalayaal, in aad noqotaa mid mar walbo dadku ay eegtaan, mid mar walba dadka u cadaalad sameeyo, ansaaf macnaa kun akthara insaafan linnaasi mima anta calayhi. Cadaaladda raadi, dulmiga jooji. Cadaalad inaad dadka u cadaalad sameyso mar walba iyo goor walba iyo waqti walba raadi insha Allah, inaad raadiso ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dulmiga cimriga ayuu gaabiyaa, dulmiga cimriga ayuu gaabiyaa, hurdaduna indhaha waa uu ka gooyaa. Dulmiga wax fiican maahan. Aldulmu dulmaatun yowma alqiyaama ayuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dulmiga ma fiicna, dulmiga ma fiicna. Cafwan, nambarka toddobaad waxaa waaye, nambarka toddobaad waxaa waaye, haddii dadku ay kugu tuuraan ama ay kugu gamaan, ay ku dhahaan wax cun, ay kugu tuhmaan oo kale maalan. Nambarka toddobaad walaalayaal, dadku haddii ay inay ku dhiiqeeyaan ay isku dayaan ama ay ku wasaqeeyaan, dhiiqadaas iyada ah isku day inaad ku camirto guri ay ku dhiiqeeyeen, guri inaad ku camirto isku day. Nambarka sideedaadna waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba ku kalsoonow, ogsoonowna inuusan ku cidleyneynin, meel cidlana uusan kaaga tegeynin Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka ugu horeyso Ilaahay ku kalsoonow, kadibna naftaada ku kalsoonow. Ceebahaagana waa inaad ka barataa ceebaha kale. Midda nambarka sagaalaad waxa weeye, haddii arrin aad ku guuleysato oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu meel mariyo arrintaas iyada ah, guruur ha ka qaadin iyo kado, kadadaas oo usii gudubto qalbigaaga, oo markaasina aada istidhaahdaa alla ilahe meesha aada ugu talagashay nolosha waa ka gaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Qofka inuu naftiisa uu tahiriyo ama uu is-ammaano wax fiican ma ahan. Rasuulkan wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu ii waxyooday inaad isku tawaaducdaan, tawaaduc inaad la timaadaan ilaa midkiina mid kale uusan u faanin. Mana habboona axad axad kale inuu u faanaa. Dhulka haddii aad ku dhacdane, jahliga yaa uusan yuusan kaatan badinin, yuusan kaatan badinin oo ku dhahayo in dadkaasi ay kuu qodeen god, god ay kuu qodeen si aad ugu dhacdo. Jahliga caynkaasana yuusan kaa xoog badinin. Nambarka 10aad walaalayaal waxaa waaye, haddii aad ka guulaysato cadowgaaga, ha caynin, caay ha ugu sii darin. Adigoo guusha ay ku raacday haddana caay ha ugu sii darin. Haddii ay cadowgaaga musiibo ay ku dhacdo, waxaad la wadaagtaa murugada, la wadaag, xataa walow biducaa, ducaba Allah ka dhige inaad la wadaagto ayaa fiican walaalahaaga cadowgaaga. Walaman sabra wagafara ina dalika la min casmi lumuur, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: allaahuma laa tushmid biya caduwan xaasidan. Sidoo kale, laa tudhir ishamaatata liakhiika fayarxamuhu allahu wayabtaliyaka. Ha u muujinin mataqaanaa ceeb iyo xumaato walaalkaaga, laga yaabaa inuu Ilaahay isaga u naxariisto oo markaasi adiga uu ku ibtaleeyana waa macquul. Nambarka 11aad walaalayaal waxaa waaye, ha kulminin, laa tajmac bayna alqanaaca waalkhamuul. Qanaaco inaad waxaan aad ku qanacsan tahay haddana xoogaa yar ka yara cagajiidayso, ha kulminin. Qanaaco, qanaaco ugo, xaggeeda ugo. Sidoo kale, walaa bayna alcizati waalguruur, kado iyo cizo iyo sharaf ha kulminin. Labada mid waa inaa ogoodaa, khaliika casiis noqo mar walbo. Sidoo kale, walaa bayna altawaaduc waalmudallila, in aad tawaaduc la timaadaa iyo inaad isdulaysaa, labadooda mataqaana ha kulminin. Tawaaduca fiicna, tawaaduca la imaamo, laakiin inaad isdulaysaa maya, ma fiicna. Ilaahay rasuulkiisa waxa uu leeyahay: man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofkii Ilaahay dartiisa u khushuuca, Ilaahay ayaa kor yeelayo, xataa yajcaluhu fii aclaa ciliyiin, ilaa uu ka yeelo inta sarreyso kuwa ugu sarreyso. Nambarka 12aad, ikhtar linafsika min alsaalixiina sadiiqa. Widaay ama saaxiib waxaad ka dhigataa dadka wanaagsan, la soco dadka wanaagsan, dadka xumaatada iyo balaayada faafiyo ka har, isaga har. Rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi. Qofka ninka ah ama qofkaba ah, gabar iyo wiil, rajul waa la dhahay, laakiin waa wiil iyo gabar intaba way soo gelaysaa. Waxa uu ku diin yahay qofka saaxiibkiisa ah. Ee falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiina ha fiiriyo cidda uu la saaxiibayo, ha fiiriyo. Nambarka 13aad walaalayaal waxa weeyaan, ha la doodin, dooda badanna ma fiicna. Ha doodin in badan oo ha murmin, maxaa yeelay dooda badan waxa uu googooyaa oo uu jarjaraa xablu sadaaqa, xarigga saaxiibtinimada ayuu jarjarayaa. Marka ma fiicna, waxa weeyaan doodane iyaduna ma fiicna. Nambarka 14aad waxa weeyaan, iska saamax oo iska cafi Kuwa xaqaaga gaf ka galay, kuwa naftaada gaf ka galay, inaad cafisid oo aad saamixdo isku day oo samee insha Allah. Waxaad u raaraadisaa cudurdaarna u raaraadi, wax un inay cudurdaar inay la yimaadaanna u raaraadi. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ayacjuzu axadukum an yakuuna ka Abi Damdam?" Midkiina ma waxa uu ka caajisayaa sidii Abi Damdam oo kale inuu noqdo? Kaana idaa kharaja min beytihi, Abi Damdam wuxuu ahaa gurigiisa marka uu ka baxo, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Innii tasadaqtu bicardii cala annaas." Cardigayga iyo sharafkayga ayaan ku sadaqaystay, dadka ayaan ku sadaqaystay. Qofkii icaaya waan cafiyey, qofkii wax iga sheego waan cafiyey, qofkii i dulmiyaa waan cafiyey. Sadaqo ayuu ka dhigi jiray. Dulmiga naftiisa la dulminayo ayuu waxa uu ka dhigi jiray sadaqo. Barnaamijka weli waa uu sii socdaa walaalayaal, ilaa iyo dhowr iyo 30 ayuu gaarayaa, laakiin maanta waxaynu ku ekeenaynaa insha Allahu 14-kaas. Midda 15aad waxaynu isku dayeynaa marka dambe, jaaniska dambe aynu heli doonno insha Allah, inaynu ka bilowno, aan u sameyno xalqa labaad iyo part two in aan u sameyno insha Allahu tacaala. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, wejigayga haddii uu kugu cusub yahay, channelkayga haddii uu kugu cusub yahay, subscribe-ta iyo gambaleelka inaad furataa si uu kuu soo gaaraa wax walbo ee aan soo gelinaa ama aynu soo dhignaa bartaan ayn ku leenahay channelka YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaalayaal.